بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeennii aynu ugu magac darnay wanaagyada Islaamka, Maxaasinul Islaam. Alaaba waxaynu ku soo jirnay barnaamijkeenna inagoo kulankii 10aad qaadan doona maanta biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Waxaynu maanta ka warramanaa mid ka mid a wanaagyada waaweyn ee Islaamku uu leeyahay, oo ah midka ay gaadhsiiyeen culimmadu haddii arkaanta shanta ah ee arkaanulislaam la lixayn lahaa, kii lagu lixayn lahaa. Mar kalena Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka dhigay calaamadda ama tilmaanta aynu kaga fadli badannay ummadihii inaga horreeyey, ama aynu ku noqonnay ummadihii kownkan iyo adduunkan soo mara tii ugu khayrka badnayd. Waad garateen baan filayaa. Waa in wanaagga la isfaro, xumahana la iska reebo. In wanaagga la isfaro, xumahana la iska reebo waa calaamadaha waaweyn ee islaamnimada tilmaamaya, maadaama islaamku yahay shaygii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ama nidaamkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu talagalay in kownkan uu ku badbaado. Waxyaabaha uu caanka ku yahay ama halkudhigga u ah waxaa ka mid ah alamru bilmacruuf wannahyu can ilmunkar, in wanaagga la isfaro, xumahana la iska reebo. Fi lqur'aani alkariim aayaad aad iyo aad u fara badan baa ku soo arooray oo Ilaahay maruu kaga sheekaynayo fadliga uu leeyahay in wanaagga la isfaro, xumahana la iska reebo. Mar kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kaga sheekaynayo inay ka mid yahay in wanaagga la isfaro, xumahana la iska reebaa tilmaamaha dadka ahluliimaanka. Mar kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala fi lqur'aan alkariim wuxuu kaga waramayaa in dadka Ilaahay arladan meelo ka mid a ama si guud ama qaybo ka mid a uu makansiiyo oo uu gacanta u geliyo maamulkooda, in tilmaamaha ay leeyihiin dadkaasi wan wanaagsan ay ka mid tahay marka Ilaahay gacantooda uu geliyo inay dadka wanaagga faraan, xumaanta ka reebaan, salaada dadka ku booriyaan, sakada bixiyaan. Mar kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala fi lqur'aani alkariim wuxuu inoogaga warramay in dadkii inaga horreeyey, gaar ahaan reer Banu Israa'iil, ay ku mutaysteen naxariis Ilaahay subxaanahu wa tacaala inay ku waayeen inaynu wanaagga isfari waayeen, xumaha iska reebi waayeen, oo ay ahaayeen sida Ilaahay fi lqur'aani alkariim uu kaga warramay: kaanuu laa yatanaahawna can munkarin facaluuh, lucina aladiina kafaruu min bani Israa'iila calaa lisaani Daawuuda waciisa bni Maryam, dalika bima casuu wa kaanuu yactaduun, kaanuu laa yatanaahawna can munkarin facaluuh, labi'sa maa kaanuu yafcaluun, labi'sa maa kaanuu yasnacuun. Mar kale xabiibkeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam isagna wuxuu inooga warramay haddii wanaagga la isfari waayo oo xumaanta la iska reebi waayo inuu dhici doono ciqaab iyo cadaab caam ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala gacmaha la hoos dhigan doono, deeta Ilaahay subxaanahu wa tacaala ajiibi waayo. Mar kale intaasoo jeer baa rasuulku sala allahu calayhi wasalam qaabab kala duwan inuu ugu tusaaleeyey qiimaha iyo ahmiyadda uu leeyahay qofka ku qumaya ee ku dhaqmaya ee dadka ugu baaqaya ee wanaagga dadka faraya ee xumaanta dadka ka reebaya, sida uu yahay mid dadka badbaadinaya. Dadka sida cagsigeeda xumaantii dee faraha kula jira, wanaaggiina ka dheeraanaya, sida u yihiin inay dadkaasi doonta wada saaraan, inay qarqinayaan oo ay doontii hoosta ka dilaacinayaan. Idan alamru bilmacruuf wanahyu can ilmunkar waxaynu odhan karnaa waa tiirasha waaweyn ee diinta islaamka ay ku taagan tahay. Haddii isaga la waayo, wax badan oo ka mid ah diintii islaamka ayaa la waayaya. Ilaahayna kama yeelin, oo mar kasta iyo xaalad kastaba waxa waajib inagu ah in dhexdeenna laga helo alamru bilmacruuf wannahyu can ilmunkar, in aynu wanaagga isfarno, isku sheegno, isxasuusino, xumahana iskaga digno oo iska reebno oo iska wanino. Ilaahay fi lqur'aani alkariim waxa uu yidhi isagoo arrinka noocaasa ka warramaya: kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruufi watanhawna can ilmunkar watu'minuuna billaah. Waxaad tihiin ummad la soo saaratii ugu khayrka badnayd. Waxaad khayriyadaas iyo wanaaggaasi ku mutaysateen inaad wanaagga isfartaan, xumahana iska reebtaan, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala aada rumaysaan.
Ummadihii inaga horreeyey, laga soo bilaabo Nebiyullaahi Nuux calayhi salaam, ambiyadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo diray oo dhan, ummadihii loo soo diray ayaynu nahay kuwa ugu fadliga badan leh, ugu khayrka badan leh. Maxaynu ku mutaysanay? Wanaagaynu isfaranaa, xumahanaynu iska reebanaa. Taasi waa fadliga Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inoo sheegay. Mar kale Ilaahay wuxuu inoogaga warramo, qaab kale inoogu dhigay in wanaagga oo la isfaro, xumaha oo la iska reeba inay tahay amar rabbaaniya, in ummadda qayb ka mida laga helo inay camalkaasi shariifka ee qiimaha badan leh ay ku qumto. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxau idhi: waltakun minkum ummatun yadcuuna ila alkhayri waya'muruuna bilmacruufi wayanhawna cani ilmunkar waulaa'ika hum almuflixuun. Ha idin ka mid ahaata qayb ka mid ah ummaddaasi weyn ee muslimiinta. Qaybtaasi maxay ku qumaysaa? Shay waajib ah se kifaayi ah, oo waajib cayni ah iyo waajib kifaayi baa loo qaybiyaa waajibaadka rabbaaniga ah. Maxaa ka mid a markaa dadka khayrka ugu yeedhaysaa? Yadcuuna ila alkhayr waya'muruuna bilmacruuf, wanaagay dadka farayaan, wayanhawna cani ilmunkar, xumahana dadka way ka reebayaan. Wa ulaa'ika hum almuflixuun, kuwaasi unbaa ah kuwa liibaanee guulaystay. Guul ma doonaysaa? Haa, dadka wanaagga far, xumahana dadka ka reeb. Waa waxyaabaha lagu guulaysto. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka mu'miniinta iyo dadka munaafiqiinta wuu isbarbar dhigay fii suurati Towba. Munaafiqiinta waxa uu ku tilmaamay inay cagsiga mu'miniinta yihiin. Waalmunaafiquuna waalmunaafiqaatu bacduhum min bacd ya'muruuna bilmunkari wayanhawna cani almacruuf wayaqbiduuna aydiyahum nasuu allaha fanasiyahum ina almunaafiqiina hum alfaasiquun. Munaafiqiinta rag iyo dumarba barhkoodba barhka kale ku ahaaday, oo iyagaa sokeeye isku ah, iyagaa isxiga, iyagaa nifaaqa iyo kufri calooleedka walaalo ku ah, dadka iskaga dhow intiisa kale. Waayahay, ya'muruuna bilmunkar, xumaantay dadka faraan, xumaantay isfarayaan, wayanhawna cani ilmacruuf, wanaaggiina way iska reebayaan. Allahu akbar. Waa tilmaamaha munaafiqiinta. Haddaad aragto qof dadka xumaanta faraya, wanaaggana u diidaya, waa qof ku sifaysan ama ku sugan tilmaam ka mida tilmaamaha ay leeyihin dadka munaafiqiinta. Bal dhinaca kale eeg, laba saddex aayadood kadib Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxau ihi isla fii suurati Towba: waalmu'minuuna waalmu'minaatu bacduhum awliyaau bacd ya'muruuna bilmacruufi wayanhawna cani ilmunkar ويقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة ويطيعون الله ورسوله أولئك سيرحمهم الله إن الله عزيز حكيم. إلهي سبحانه وتعالى waxau ihi dadka mu'miniinta ah, rag iyo dumar, barhkoodba barhka kale waxuu yahay sokeeye, iyo qaarba qaarka kale ay jecel yihiin oo ay xidhiidhiyaan oo ay ehel yihiin, oo wuxuu walaaleeyey ehelnimada ahi aanu ahayn nasab, laakiin uu yahay iimaan. Maxaa ka mid a markaa tilmaamahooga? Ya'muruuna bilmacruuf, wanaaggay dadka faraan oo wanaaggay isfarayaan, wayanhawna cani ilmunkar, xumahana way iska reebayaan oo xumahay isku diidayaan, dadkana xumahay u diidayaan, salaadii bay oogayaan, zakadii bay bixinayaan, Ilaahay ba subxaanahu wa tacaala adeecayaan, rasuulkiisii bay adeecayaan. Kuwa noocaasa Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa u naxariisanayaa wanaagga ay sameeyeen sababtiisa. Ilaahay mar kale wuxuu yidhi, balo fiirso: aladiina in makkannaahum fi lard, kuwa aanu makansiinay ee aanu arlada maamulkee gacanta u gelinay, oo markii jihaadka laga soo sheekeynayay sidii Ilaahay subxaanahu wa tacaala u ogolaaday jihaadka, iyo markii Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka muslimiinta uu u ogolaaday inay jihaadaan, ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka warramayaa marka jihaadkaa la galo ee dhul la qabsado in dhulkaasi wixii laga qabanayay ama lagu samaynayay uu yahay waxaan soo socdaa. Aladiina in makkannaahum fi lardi aqaamuu asalaata waaatow azakaata waamaruu bilmacruufi wanahaw cani ilmunkar walilaahi caaqibatu lumuur. Bal u fiirso, salaaddii bay oogayaan, zakadii bay bixinayaan, wanaaggii bay dadka farayaan, xumihii bay dadka u diidayaan. Waa tilmaamaha laga rabo qof kasta oo muslimiin hogaaminaya inuu ku sifoobo, ama madaxweyne ha ahaado, ama wasiir ha ahaado, ama barsaab ha ahaado, ama agaasime ha ahaado, ama xafiis ha haye, inuu qayb ka mida qaato qodobkaasi Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu sheegayay, inaad dadka salaada farto oo salaada oogto ood horseed iyo hormood ugu noqoto, zakada bixiso, dadka wanaagga farto, xumahana ka reebto. Bal u fiirso xabiibkeeni Maxamed calayhi salaatu wasalaam.
Ayaa markii Ilaahay uu ka warramayay tilmaamihiisa iyo sifaadka uu leeyahay, waxaa ka mid ahaa: wayuxilu lahum alطayibaati wayuxarimu calayhim alkhabaa'ith, ya'muruhum bilmacruufi wayanhaahum cani ilmunkar, wayuxilu lahum alطayibaati wayuxarimu calayhim alkhabaa'ith. Bal u fiirso, xabiibkeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam ummaddiisa wanaaggu faraya, wuu sheegayaa, wuu xasuusinayaa, sidaasoo kale xumaantiina wuu ka reebayaa, wuu ka waaninayaa, wuu u diidayaa. Wanaaggii iyo waxyaabihii xalaasha ahaa ayuu xalaalaynayaa oo u tilmaamaya xalaal u tahay. Wixii xumaa ee khabiidka ahaa ayuu ka xaaraantinimaynayaa oo u diidayaa inay cunaan ama ay ku dhaqmaan ama ay sameeyaan ama ay isticmaalaan. Walaalayaal, alamru bilmacruuf wanahyu cani ilmunkar waa qodob aad iyo aad u weyn oo Ilaahayna subxaanahu watacaala aayaadkaa aynu akhrinay qaar ka mid ah, aayaadka badana kusoo arooray qaar ka mid akhrinay, xabiibkeena Maxamedna axaadiis aad iyo aad u fara badan buu kaga warramay. Idan waxaynu kusoo gebagabeynayna oo leenahay, walaalkayga muslimka ah iyo walaashayda muslimadda ahay, waxaad noqotaa inaad dheef iyo qeyb aad ka qaadato camalkaasi qaaliga ah ee qiimaha badan leh, oo ah camal la qabto ka ugu khayrka badan leh, ee haddii isaga la sameeyo lala yimaado lagu mutaysanayo in lagaga baaqsado halaag caam ah, qofkuna uu ku helayo inuu jidka iyo dariiqa xaqa ah uu ku toosnaado. Waa inaad dadka wanaagga farto, xumahana aad ka reebto. Haddii ugu yaraan aad wax kala qaban kari weydo, sidii xabiibkeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam darajadii uu inkaarulmunkarka, in xumaanta la diido, uu gaadhsiiyey, dhaqangeli. Inaad marka hore gacan wax kaga qabato, haddii aanad awoodeyn inaad carab wax kaga qabato, haddii aanad awoodeyn inaad qalbiga ka nacdo, meeshaanaad sii fadhiin, aad iskaga dhaqaaqdo, aanad sii joogin. Camalkaasi qiimaha badan leh dadka ka shaqeeya aynu ku dhiirigelinno, wixii aynu ku tari karano aynu ku tarno, inaguna aynu isku dayno inaynu noqonno qaar wanaagga fara, xumahana dadka ka reeba, si aynu naciimka iyo barwaaqada qiimaha badan le Ilaahay subxaanahu watacaala u sugay dadka camalkaa qabta aynu u helno. Inahaas baynu kusoo gebagabaynaynaa. Aad iyo aad baad umahadsantihin. Wallahu subxaanahu watacaala aclam waxkam, wabillahi towfiiq. Subxaanaka allahuma bixamdik, ashhadu an laa ilaha illa anta, astakfiruka waatuubu ilayk.